Saaka waxaa halkan ka dhacday munaasabad, bal nooga warbixi munaasabadan iyo siday ahayd iyo yaqaaniin.
Walaal, waa mahadsantahay, waa dhowahay. Waan salaamaya dhammaan inta magacayga iyo muuqayga garanaysa reer SSC Khaatumo. Saaka halkan waxaa ka dhacay munaasabad, saad u sheegayso, munaasabad qurux badan weeye. Waxaa lagu ansixiyey golihii wasiiradii cusbaa ee SSC Khaatumo, kuwaasoo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali. Annaguna aan saaka, sida uu qorayo axdiga SSC Khaatumo, aanu codka siinay kalsoonida. Marka golaha la yimaado, xildhibaanku wuxuu xaq u leeyahay inuu ka aamuso, inuu waxa la yidhaha diido, inuu gacanta u taago. Saad arkayseen, dhammaan waxay ku ansixin codka aqlabiyadda. Taasina waxay ku tusinaysaa sida raalli loogu yahay in lasla shaqeeyo oo loo garab taagan yahay dowladnimada curdunka ah ee SSC Khaatumo, loona kalsoonidana loo siinayo, maadaama kalsoonidii dalbadeen wasiirada cusub, kalsoonidana baarlamaanku uu siinayo si ay shaqadoodu dardar ay u dardar gasho ama ay dalka si saxa ugu shaqeeyaan.
Aad baa mahadsantahay.
Raxiim. Baha saxaafadda aad baan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalka maanta kasoo qaybgaleen madashii ama kalfadhigii maanta lagu ansixinayay xukuumadda cusub ee magacaabnayd ee soo magacaabay hogaamiyaha maamulka SSC Khaatumo, mudane Cabdiqaadir Axmed oo Cali. Maanta xukuumadda waxay heshay cod kalsooni aqlabiyad oo 100%. Waxaan rajaynaynaa, insha Allahu tacala, wasiirada magacaabnan inay deegaankooda iyo dalkooda u shaqeeyaan, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan baarlamaan ahaan ballan qaadanaa, insha Allah, inaan la xisaabtano oo aan wasiirada shaqooyinka loo egmaday ee maanta baarlamaanka uu cod kalsoonida ku siiyey, insha Allahu tacaala, uu kula xisaabtamo ayaan rajeynaya. Aad baana u mahadsantihiin.